Karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtiruu," yidhi, "hana loo taliyo." Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo: "Xawaadlow, haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish aa inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa," huu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen Xawaadlaa dhalin hadlaay ebete cimrigiis Jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan uu ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisoo intaas la soo dhammaysay, soo jaamacadii wax walba ka soo bixisay. Dhul Abgaal xabe kama yaqaano, Ceel Dheer xabe kama yaqaano. Inuu dadkii saas u soo koriyo annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa wuuna i dhegaysanaa. Naga deg, ammaana nasii dheh Xawaadle. War waxaa ka guulaysa waay dhiig Daraawiishtii Cabdulle Xasan ay la diriri jireen ebete cimrigood dadkii keliya oo Hiiraan difaaca ayay ahaayeen oo talada wax laga weydii jiray. Dadkii talada wax laga weydii jiray haddii la yidhi tala wax ma laydiiga weydiinayo oo waa laydii talinaa, ma soconee? Sababtoo ah qabiiladan kale Beledweynay degaan, degmooyinka yaa Halgan yaa dego, Buulo Burta, Maxaas yaa dego, Moqokori yaa dego, Matabaan, tuulooyinka ku hareeraysanoo adlaa dego. Haye, ilaahaa sida ugaaska kusoo madaxweyne xataa saas weligiis looma caleema saarin. Marka ummadan lama tirtiri karo, mana la Hiiraan waxay aaminsan kula yaqaanaa macalin Aadanow muduloodaa dhashay, habaraa keentay, wiilkaynii waaye. Dhulka iyaga ma laha, dhulka annagaa lahayba aaminsan yihiinba Abgaal. Marka xagga dhankan oo Guriceel iyo Matabaanna weeraray ka yihiin, inta Shabeellada Dhexena weeraray ka yihiin, inta webiga waa ka soo tallaabayaan weeraray ka yihiin.
Way Laakiin weerarkan Weerarkan hadda ma arkayse yaa bilaabay?
Gugundhabo weerar waaye.
Ma Xawaadlaa bilaabay mise Abgaalaa bilaabay?
Aniga hadda warkayga intuu kaa maraa waxaan ku dhahay meel laysku haysto xuduudka jirtaa
Maya, macnii weeraradii hore waa laga soo gudbay, laakiin hadda weerarka macnihii saacadihii ugu dambeeyey ee Xawaadle iyo Abgaal yaa bilaabay?
Abgaalaa bilaabay, Abgaalaa bilaabay weerarka, sababtoo ee meel la yiri ha falanina meeshaan inta xal laga gaarayo ee intay soo duuleen ay saabur waxbeen. Ay dhaheen Ceel Baraf hal dukaan.
Laakiin Abgaal iyaguna waxay leeyihiin Xawaadlaa bilaabay, saasay leeyihiin iyagana.
Horta fiiri macalin Aadanow, horta adduunkan waqtigii jaahiliga maan joognaa? Soo social media ma jiro oo wax kasta lama soo duubaayo ya oo wax kasta ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarnayn soo looma jeedo? Been cid sheegi karta ma jirto. Waa sheekada Xasan Sheekh oo marna leeyahay Itoobiya waa cadowgeena, marna uu leeyahay waa xabiibkeena, uu leefleefayo. Ciddaas waaye. Ayagoo la hadlaa ama aragta Xasan Sheekh leeyihin waa gardaran yahay dhihi maayaan, way aaminsan yihiin. Ma fahantay? Heer xataa waxaa la gaaray iska dhaafee hobolladii Waaberi oo qaranka u heesi jiray weligood in ay qaab qabiil u dhaqmaan. TV-gii qaranka waxaa la wareegay qabiilaa la wareegay. Dadka dadkaas waaye. Marka ilaahaan kugu dhaariye, waxay dowlad qaban laheed waxa waad la qabtay. Maanta insaan loo gumaada ma ahayn, in la abaal mariyay ahayd. Ma ahani ma jiraysiin, ma telinaysiin. Waxa cay ka baxaya social mediaha arag, Cali Guudlaawe soo noocaynooya arag. Maxaa annaga hal qabiil leeba ka nahay. Waxa Hiiraan degee muu qabiilada kale aaduu u taliyo? Muu ka tagtay Buulo Burto qabiilo kalaa degee iyo Beledweyne? Muxuu naga rabiyaa annaga? Maxaana daba dhigow naga rabiyaa annaga? Eelaboor muuna dhisin, baarlamaan muuna dhisin, meeshii la dhexaayay madaxtooye muuna dhisin. Waa aragtay Xasan Sheekh hadda kahor Jowhar intuu ka degtay jaranjarada rinjiga lagu mariyo ma taqaannaa guryaha inta la soo qaadaa looga degtay dayaaradda. Aye asagoo eelaboorkuu ka soo gadoonye. Fiiriyaa hadda Jowhar waa gobol oo waa gobolkii loo soo shaqo tegi jiray oo bariiska warshada sokorta ku tiilay, sidaad ogeed barwaaqo ahay, aboor camalay fiiqdeen. Ma runaa la isku sheegaa mise been? Haye, Maxaas oo degme ah uu ka soo degtay abni iyo nabadgelyo ku laafyooday. Ma fahantay? Marka macalin Aadanow, warka sidii qoraxda waadax u tahay waa loo jeedaa.
Waaye.
Laakiin xaqaa guulaysanaya semberi.
Waay, dagaalkan marka hadda macnihii abaabulan oo diyaarsan, macnihii qaab looga heshiinayo ma jirtaa? Marka waan waan ma socotaa mise ma waan waan ma jirto?
Adiga macalin Aadanow, maalin dhaweeta wiilal ayaga waardiyeynaya oo ciidanka xoogga dalka ahaay oo qoryo wateen, intii qoryihii laga qaatay magaalada dhan laysku soo baxay, soo naag inta laga adeejiyey seef mala jarjarin. Meeshii la rabay dadkii dulmigaas geystay in la soo qabto maxay tagtay? In Xawaadle lagu duulo oo Lamagalaay laga soo saaro, la yidhaahdo wax Hiiraan State ah ma jirto, idibna ma qabtiin, dowladda federaalka hoostaga. Okay, dowladda federaalka waa hoostegaynaa. Hal waraaq inta la soo qoray Hirshabeelle waa ka madax bannaan yahay Hiiraan. Magaca Hiiraanay rabaan inay tirtiraan, mana tirtiri karaan. Magaca Hiiraanna Soomaaliya dhan uu ka horreeyey, sababtoo lixdii gobol uu ka taagan yahay Beledweyne.
Xamar xataa waa ka taariikh dheer yahay, waana ka magac fog yahay. Ma qari karaan hadday wax kasta isku dayaan. Maalin dhaweeto waa ogeed wasiirka maxaa xilka looga qaaday? Saad Hirshabeelle usoo qaadi weysaa la yidhi soo gurguuro ee raaligelin. Cali Maxamed Geedi muu maanta hadlo? Muu hadla Cali Maxamed Geedi maanta? Waata weerar ra'iisul wasaare soo maray. Marka macalin aadana wax walba waa iska muuqataa. Dadka kaloo dhegaystayaasha ama dadka kaloo idaacadda ka hadlo weydii, ayagaa kaaga jawaabaye.
Waay.
Sambalool Shaxawaadle keliyaa loo soo magacaabay sirdoon inuu u noqdo.
Waay, Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud abti baa u tihiin ama habaryar ama hooyo, muxuu idinka rabaa?
Galmudug ma tegi kariyo. Xawaadle ma arki kariyo, yacni Xasan Sheekh ma arki. Horta midaa kuu sheega macalin aadanow, Soomaaliya maanta reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer SC waa saddexda soomaalinimada ku nool. Adinkaa soo afraysinoo reer Koonfur Galbeeda, ma fahamtay? Dowlad kastoo imaatana madaxay uga istaagtaa, ma fahamtay? Reer Hiiraan way dowladnimo jecel yihiin. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna wax dowladnimo iyo soomaalinimo ah ma arki kariyo. Marka dadkan waa dadkii shalay uu kula daartay oo dal xoreeyo asi ma lahayna, Cali Jaytaa iska lahay, uu ka xanaaqi waaye, uu yiri shabaabaa lala diriraa asoona diyaar u ahayn. Marka ma arki kariyo. Hadda Sambaloolsha soo nin Xawaadlaa ma ahan, macalin aadan? Ya muxuu Xawaadle cadow ugu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu Xawaadle cadow ugu yahay?
Waa su'aal, waa su'aal.
Maalinta sidii loo soo doortay Hiiraan uu lugta ka bixi waaye. Waxaa ku dhahay iska dhaaf sirdoone, military iyo gorgoraa la geeyey. War shabaab xataa dhar ciidana inta loo geliya Beledweyne la dhex geeyey. Yaa yaqaana ileen kalsooni maa isku qabnaa? Diyaaradaha ciidamo lagu daldalay, ciidamadii hore u joogay sida gadaha Hiiraan laga soo celiyey. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ciidankaasoo jooga aniga meeshaasiti ma hadli karin mana qabsan karin, nimanka aan dirsaday oo horgalada ahna iigama shaqayn karaan uu yidhi. Xasan Sheekh amarka Cali Guudlaawe wuu qaatay, wixii ciidan ahay waa la soo celiyey. Ciidamo waxaa la geeyey afka u xiran yahay, wejigooda aadan arkaynin, dhar tuute ah ku libisan, hayma mooryaan kuu libisan miyaa, shabaab kuu libisan miyaa, adi kaala sheeg. Fiiri hadda magaalada madax magaalada oo Beledweyne yaa kee mataqaanaa taliye oo Cali Guudlaawe usoo magacaabay? Nin asaga ina adeerkiisa uu usoo magacaabay oo la dhaho Dhicisow la dhaho, kaabalaadar camalaan ku yiri, saasaa loo ilaalinaa. Canshuurta lasoo qaado dhan asaa la siinaa, inta kaleetana Cali Guudlaawe waa qaadanaa, inta kaleetana Xasan Shiiqaa aa loogu shubaa akoonka. Marka meeshaas Hiiraan waxaa layskugu haysta, macalin aadano, waa dhaqaalaha. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalo badan waaye, sababtoo waxay ku taallaa meel Soomaaliya kala barto, calooshay ku taallaa Hiiraan, meesha Beledweyne lagu leeyahay. Inta Puntland ay qudaar uga tagtaa, inta Soomaali Galbeedaa baabuurtooda imaadaa, inta reer Baydhabaa baabuurtooda imaadaa, inta Xamaraa baabuurtooda imaataa, inta jid Hargeysaa ka baxo. Intaas intee laga helaa?
Aad iyo aad.
Yaa macalin aadan.
Aad iyo aad.
Marka abowciddaan cadowaa lagu yahay, macalin aadanow, laakiin ummadda Soomaaliyeed lamid yihiin. Gumaysigan iyo rafaadkaana waa la soo maray, insha Allah waana laga baxaa, dhib male.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna Shamse Xuseen oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsa waan u mahadnaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way rinayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin e sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkar ka qaba sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaana macnihii intaasi sii la yaab leh ninka sidaasi samaynaya dadka ku taageeray shilimaad iyo qabyaalad daraaddeed, kuwaasi dembigooda kuwaasi Ilaahay unbaa xisaabi kara. Ilaahay besaa xisaabi kara kuwaas. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeenna dalka Soomaaliya. Sayid, soo dhowow.
Maclaadana waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, dagaalka Gaalkacyo ka bilowda ayaan la xansaari doonaa, ayaan haddii la yidhaahdo bal isku dayna inaan ka warrano, la xansaarno iyo dagaalkan kale ee maaragtay kuwan shuftada iyo argixisada ee dowladda Puntland ay kula jirto dagaalka.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta calaamadda koowaad oo muujinaysa Aadanow ninkan Xasan Sheekh la dhaho inuu argagixiso taageeraya waxa weeye Puntland oo dagaal adag kula jirta dad soo duulay oo aan ognahay in Fiisooyin laga soo siiyey dalka Etoobiya si nabadgelya baabuurtii iyo shirkadihii ganacsiga ee Somaliland ay meesha keeneen, oo macnaha qorshayaal waaweyn say tahayba ayaa markii ay u muuqatay maaragtay inay dagaalkii u guuleysanayaan ayuu dhabarjabin ku bilaabay dagaalkan Gaalkacyo. Xasan baa ka mas-uula, Xasan Shaydaan, wuxuuna ugu talagalay inuu maaragtay halgankaa ay Puntland kula jirto inay qolooyinka argixisada dhulkaa ka saaraan, inuu xagal daaciyo oo dhabar jebiyo oo uu dhibaato u keeno. Marka waa arrin kale oo caddeyn oo muujinaysa maaragtay in Xasan uu yahay hooyada iyo aabbaha argixisa. Haddee awal baan isla ogeyn. Waxaa kaloo dagaalkan ujeedadiisu tahay inuu ku qariyo oo ku daboolo fashilinkii uu kala kulmay musuqmaasuqii iyo wadaniyad xumadii markii uu sababa tegey waabihi la kulmay iyo baadilkii iyo caydii kusoo. Marka waxaasoo dhan ayaa ugu talagalay inuu ka jeediyo iyo inuu maaragtay doorasho sheegiisii iyo wixiisa kale ku mashquuliyo. Hase yeeshee haddee saan aragno maaragtay macnaha Farmaajo Soomaaliya oo dhan ha ku kalsoonaatee, laakiin hadda qofka miiska saaran ee Xasan Xamar ku joojin kara Xasan Shaydaan waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka mudane Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacaddu u shidan tahay. Waxaa la dhihi karaa he is the man of the hour, waa qofka keliya ee joojin kara waqtigan hadda shuftanimadan iyo waxaan uu Xasan ka keenay sababo jira awgeed, sida isagoo ka dhashay beel ka mid a beelaha maaragtay gobolka Banaadir ee aad u hubaysan, taageero badanna ku haysta meesha, Soomaali weyn aad ay maaragtay aad iyo aad u taageersan tahay, maadaama uu nin shufta ah oo maaragtay mafia oo argixisada taageera uu ku rajo weyn yahay inuu ka qabto Soomaali.
Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii sawkan macnihii lagu furaayo buuqa aad u jeedid oo Xawaadle ma arkaysa iyo Abgaal madaxa laysu geliyay jufadiisii.
Dagaalkaas aadanow Xawaadle iyo Abgaal laga dhex sameeyey iyadana waa target kale ama bartilmaameed ku jira ku jeeda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo waxaan ka garan karnaa mar alla markuu maaragtay Shariif jaraa'id ka qabto ku qabto magaalada Muqdisho ee uu ninkan daalimka arrintiisa ka hadlo, waxaad moodaa dagaal beelaysan baa lagu qaadaa oo hadduu yahay beeshiisi baa lagu weeraraa oo maaragtay taasina ay u dheertay macnaha in kuwii calooshaqaystayaasha ahaa ee Xasan yaasha la ahaa ay ka daba qaylqayliyaan. Marka waxa weeye macnaha Xasan waad ogtahay Jubbaland wuu ku fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay, inta keliya uu xukumaa waa magaalada Muqdisho agaarkeeda. Marka Soomaali buu doonaya inuu ku beer laxoosado, gaar ahaan beesha Hawiye, uu dhaho anaa idin jooga. Hadda waxaan uu bara kicinayo, waxaan uu baabi'inayo, waxaan uu hadduu Ilaahay kuu royo hantidooda dhacayana waxa weeye macnaha waa isla beesha Hawiyuun. Marka niyow arrimahaas oo dhan ayaa jira. Sheekh Shariifna dee hadduu taageerada Soomaali helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ku guulaysan doonaa. Aadan uu showga ama idaacadda caawa 20-kii daqiiqa ugu horreeya ay dhaafay arrintaad ka hadlaysay ee ahayd, bal wax yar update yar iga sii si aan kula qabsado.
Waay arrinta ugu horreysa waxaa weeye ma arkayse Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qarankeenna oo la kireeyey.
ee ahayd in Soomaaliya